Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqday in gurmad degdeg ah la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Siduu faahfaahinta warkan nooga eegayo wariye Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay isugu yimaadeen madaxda hay-adda culimaa-udiinka Soomaaliyeed oo uu fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Guddoomiyaha hay-adda culimaa-udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa warbaahinta la hadlay.
Baaqa hay-adda culammada Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha deegaanada ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka jira abaaro baahsan, haba u darnaato Somaliland. Waxayna ku soo aadeen abaarahaasi wakhti ay jirto xaalad siyaasadeed iyo xaalad amni oo aan deganayn. Sidaa darteed hay-adda culammada Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa baaqan soo socda. Kow, in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, la iskuna cesho xuquuqda aadamuhu ay kala haystaan, istikfaarta la badiyo, waayo musiibooyinka waxaa keenay dunuubta iyo macaasida, waxa lagu qaadaana waa toobadkeenka iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Midda labaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada inay laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax ka qabadka abaaraha iyo taakulaynta dadka baahan ee dhibaataysan. Saddex, in waddanka oo dhan laga oogo salaada roobdoonta iyadoo la ilaalinayo wakhtiga dadka u munaasabka ah iyo sida ay ahayd sunnada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Afar, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo cid kasta oo awood leh in dadka lala gaaro biyaha iyo quutu duruuriga iyo daawada.